Labadaa qol ee lagu soo kordhiyey boardingka Qoton, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa hablaha la soo baxay inuu Ilaahay sadaqada uu ka aqbalo.
Waa munaasabad lagu dhagax dhigayay qaybo cusub oo lagu kordhin doono dugsiga boodhanka ee ku yaala magaalada Qoton ee degmada Sabowanaag. Waxaana qaybahan cusub ee dugsiga lagu kordhin doono fulinaya ururka Tabantaabo oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada. Munaasabadan dhagax dhigga oo ka dhacday barxadda dugsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo madax kala duwan. Ugu horeyntii waxaa ka warbixinaya guddoomiyaha ururka Tabantaabo.
Boardingkan Qoton waxa uu isugu jiraa laba qaybood: qayb xifdi Qur'aan ah iyo qaybta iskuulka oo 1 ilaa 8 oo gelika hore ah. Ardayda dhigataa waa 80 arday, macallimiinta ka howlgashaana waa macallimiin afar ah. Saddex fasaloo quraataa lagu shaqeeyaa. 80-kaa arday ee 1 ilaa 8 meeshaas isku dhex dhigtaan. Markaa culays baa ka jira xagga maaragtay fasalada wax lagu dhiganayey. Sidoo kale hal hool bay seexdaan oo isku cidhiidhiyaan. Xataa meesha wax lagu karinaya waa geedkaa hoostiisa. Markaa dhismaha aad baa loogu baahi qabay. Waxaa Ilaahay maaragtay maanta ogolaaday in hablaheena khayrka badan ee deegaanka ka soo jeeda ay u soo dhiseen laba fasal. Waxaa kaloo u mahad celinaa guddida garabka Tabantaabo oo inta badan mushaharka macallimiinta la siinayo iyo feedhinka iyo maaragtay wixii agab u baahan yahay iskuulku, hablahaasoo ka howlgala, iyagana waan mahad celinaa. Horta xagga dhismaha in maaragtay wasaaraddu ay nagala qayb qaadato. Afar macallin baa ka shaqeeya iskuulka. Afarta macallin hal macallin baa gunaysan, inta kale maaragtay deegaanka la daalaadhacaya. Kolley qaybtii Qur'aanka Kariimka sanadkan waxaa ka soo baxaya iskuulkan boardingka Qoton 20 arday baa soo baxaya. Horena waxaa uga takharujiyey 13 arday. Markaa de waa meel wax soo saaraysa, meel iska furan maaha. Marka xaggaana ha lagu xisaabtamo oo wasaaraddu qorshaha ku darsato. Mid kalena wuu ku bishaareynaya, eightkii ugu horreeyay baa sanadkan ka baxay iskuulka, sideed arday. Iyagana maaragtay dee sidoo waxbarashadoodii lagu sii wadi lahaa kulle qorshaynooda yaallo weeyaan.
Geesta kalena mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Sabowanaag iyo deegaankani uu iskuulku ku yaallo ayaa dhankooda iyaguna soo dhoweeyey qeybtan cusub ee lagu kordhinayo dugsigani.
Waxa ugu daran waxa weeye waa mushaharka macallimiinta iyo ardayda waxsiintooda iyo quudintooda ayaaba ugu daranba. Marka waxaan ugu baaqayaa qurbajoogga meel kastoy joogaanba iyo ciddii kale muslimaha ka qayb qaadanaysaba in hawshaa wax lagaga qabto, oo weliba xagga raashinka iyo xagga mushaar bixinta labadaba aad looga soo taakuleeyo, boardingka iyo dhismaha saddexdaba.
Macalimiintu waa bilaaguno. Wuxuu u baahan yahay oo kale haddii dee wasaaradda waxbarashada feeding laga helo, feeding loo sameeyo, dayactir buu u baahan yahay.
Hablahaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay bixiyeen, waxa ay jecel yihiin inay Jannatulfirdows oo u horeyso Alle subxaana wa tacaala ha siiyo.
Maadaama afar macallin joogaan, macallinkiina uu dhigaya saddex maado, insha Allah bismillahi kariim, wax alla wixii awooddayada ah iyo waxba idinkala hadhi mayno.
Geesta kalena mas-uuliyiinta ururka Tabantaabo oo kaashanaya mas-uuliyiinta deegaanka Sabawanaag, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddida wanaag farista iyo xubaan reebista, waxaa xadhigga laga jaray xafiisyada wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddida wanaag farista iyo xubaan reebista ee ay degmada Sabowanaag yeelan doonto. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha degmada Sabowanaag, mas-uuliyiinta xafiisyadani wasaaradda iyo guddida u matali doona iyo culimo, mas-uuliyiin iyo madax kale oo afka deegaankani ku hadlayay.
Dhammaantood mas-uuliyiinta halkaa shaqada loo soo igmaday waan soo dhaweynayaa, anigoo ku hadlay afka degmada Sabowanaag. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idiin fudaydiyo, annaguna garabkiinaanu taagannahay. Wixii idinka cuslaada iyo wixii idinka hor yimaada, insha Allah waa idinla shaqaynaynaa.
Hadda oo aynu joogno xaruntii degmada Sabowanaag oo aynu ka furi doono laba xafiis, xafiiska diinta iyo awqaafta ee degmada, xafiiska iyo guddida wanaag farista ee degmada Sabowanaag. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabayn doonaa safarkeenan madrasad laga aasaasi doono oo macalimiintiina la geyn doono magaalada Labi Sagaala.
Haddaan ka mid ahay odayaasha deegaanka, labada xafiis oonu aad loogu baahnaana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Dadku waxa ay ku tamariyaan oo adduunkooda iyo aakhiradooda buu ku hagaagaa hadba diinta intay u jiraan. Marka ha lala shaqeeyo labada xafiisba.
Xubintii ay usoo gorteen degmadan Sabawanaag oo aynu xilkii ku wareejinno, xafiiskii iyo ku wareejinno, waa Cabdilaahi Xaashi Maxamuud oo 14-kii bishii toddobaad 2020-ka wasiirka wasaaraddu warqad ku soo saaray digreeta ah inuu wakiil uga noqdo degmada Sabowanaag.
Magaraasaa culayskan lay saaray, Ilaahayna ila damcay, dadkii maanta haddii Alla kuu roon yahay deegaanka u dhashayna ila damcay, culayska uu leeyahay waa la wada dareemayaa.
Inaanu waxbarashada iyo diinta iyo horumarka degaankan dhammaan aynu usoo wada jeedsanno, gacmahana isku qabsanno.
Cali Fahad, wararka Saa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.